932 meheradood oo ganacsiyo kala duwan dhex yaaleen ayaa ku shufbeelay gebi ahaanba suuqa Taiwan ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu xaqiijiyey wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Cabdirashiid Ducaale, oo isagu goobtaasi ka sheegay in gebi ahaanba wixii hanti dhex yaalay 932-ka meheradood ay gebi ahaanba shufbeeleen, halkaasina ay ka dhalatay khasaare aada u baaxad lehi. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in muddo 5 saacadood ah lala tacaalayay xakamaynta dabkaasi, islamarkaana lagu guulaystay aakhirkii in dabkaasi la baktiyo. Wasiirka xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu booqday goobta uu khasaaraha weyni ka dhacay ayaa waxa ay kaloo ay sheegeen in guddi baadhistaaneed loo saarayo sababaha dabkaasi dhalisay, islamarkaana keentay in suuqaasi uu shufbeelo. Gebi ahaanba suuqaasi ayaa wixii dhex yaalay ay ku shufbeeleen, sida ay mas-uuliyiinta dowlad deegaanku Soomaalidu ay xaqiijisay. Ilaa imika khasaaraha hantiyeed ama dhinaca dhaqaalaha marka la eego, dhaqaalaha suuqaasi ku baaba'ay ayaan ilaa imika la shaacin. Sida la filayana guddida baadhis ee hawshaasi loo xil saaray ayaa la filaya in arrintaasi shaaciyaan, islamarkaana ay baadhis ku sameeyaan waxyaabaha keenay in suuqaasi dabka muddada 5ta saacadood socday uu ku baabiyey hantida halkaasi taalay. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa wafdi wasiira ah halkaasi u dirtay si ay dadka dowlad deegaanka Soomaalida ula qaybsadaan dareenkooda ku aadan khasaaraha baaxadda leh ee suuqaasi ka dhacay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.